Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaayi filah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaan wadaa qiso aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah tabaarakallah, oo ka hadlaysa dikriga xasbalada. Insha Allah ka faa'iideysta, like badan saara si walaalo badan u gaaro insha Allah. Dikriga xasbalada walaalaha aan garanayn waxaa weeye xasbiya Allah wanicma alwakiil ama xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waxayna ku kala duwan yihiin, xasbiya Allah waa keliga hal qof, xasbuna Allahna waa dad badan ama laba qof ama wixii ka badan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, axbaabi filah, sida tan. Walaal, waxaa dhacday bay tiri, maalin dhaweyd assessment ayaan ku lahaa bay tiri college aan dhigto. Waxaan iska ahay bay tiri hooyo iska mashquul badan. Waxaan ku baraarugay bay tiri uun macalimadii xiisada lahayd oo leh waqtigii layska rabay assessmentiga wuu dhow yahay. Xiisadaasina waxay lahayd bay tiri saddex assessmenti, imtixaan iyo soo bandhigid bay tiraahday. 10,000 oo eray ayaa layska rabay bay tidhaahday research inaan la imaado. Tala igu caddaatay bay tiri, waxaan laasimay bay tiri xasbiya Allah wanicma alwakiil. Markaan dhahana waxaan lahaa bay tiraahday, waxaan lahaa: Ilaahayow, cid la tala saarto adaa ugu wanaagsan, awood iyo xeeladna uma lihi, waxaan Ilaahayow igu filnow ayaan dhahayay bay tiri. Markaas sidaasaan lahaa bay tiri tirooyin badan, ilaa sujuudda galabka ayaan u fadhiistay bay tiri inaan qoro. Dhibku wuxuu ka taagnaa bay tiraahday walaal, mowduuca laga hadlayay ayaa adkaa bay tiri. Ardayda oo dhami way ka warwarsanaayeen, ilaa kuwa luuqadda u dhashay xataa way ka warwarsanaayeen. Markaan bilaabayna waxay tiraahday tawakal baan la imid oo Ilaahay baan tala saartay. Wax yar 2 saacadood wax ka yar bay tiri, 2 saacadood baan ku qoray bay tiri wixii oo dhan, alxamdulilaah. Kadib macalimadii baan u diray bay tiri siday iiga hubiso. Kadib waxay tiri macalimadii baan u diray si ay iiga hubiso intaanan gudbin bay tiri ka hor inuu saxan yahay waxaan qoray iyo in kale. Waan u diray bay tiri. Subaxiina class ay lahayd baan lahaa. Ardaydii oo dhan oo fadhida ayay dhowr goor waxay tiri magacayga soo qaadatay, sina way iisoo yara eegaysay. Waxay tidhaahday waa shakiyey, adna warwarkii ayaa igu sii siyaaday bay tiri, waayo waxaan qoray ma aanan wada fahansanayn bay tiri. Awoodda Ilaahay ayuun baan ku qoray bay tiri. Markii la dhahay bay tiri break time ayaa la aadayaa, haddana magacaygii ayay ku dhawaaqday. Waxay tiri waan eegi doonaa, waanan kaaga soo falcelin doonaa bay tiri. Waan iska baxay bay tidhaahday. Nusa saacihii waxba ma soo iibsan bay tidhaahday, dikrigii baan ku celcelinayay. Markaan haddana qadadii baxnay bay tiri ayay eegtay, anaa qado iimay dhadhamayn, ana qado iimay dhadhamayn bay tiri. Waxaan moodayay bay tiri inay caloosha i xanuunayso, ayaa mooday, waayo waxoogaa yara cabsi ayaa igu jirtay bay tiri. Markaan soo laabtay anoo telefoonka isaga hadlayo oo meel kuraasi taalo iska fadhiya ayay ii timid bay tiri, ayadoo faracsan oo soo daabacday dhammaan, iyadoo soo daabacday pages-kii oo dhan.
Line kastana calaamad saxa ayay saartay. Subxaan Allah, xagga dambena waxay uga qortay, bay tiri, magacaygii, excellentna way ii saadhay. Ayadoo qoslaysa ayayna iga tagtay. Maadaama aan telefoon ku hadlayay, igumay sii raagin, way ii hambaliyeysay, bay tiri. Meel qurana igamaysan celin. Alxamdulilah, dhowr cisho kadib ayay si kadisa ii weydiisay. Waxay tidhaahday, "Heblaayo, waxaad ahaan jirtay," bay tiri, "qoraa." Anna ma fahamsanayn, bay tiri. Marka waxaan ku idhi, tiri, "Maya, kaftan." Kadib waxay tiraahday, "Waxaan la yaabay sida researchka aada u qortay. Researchkaasi wuxuu waafaqay," bay tiri, "wax kasta oo looga baahnaa," bay tiri, "shuruudihiisa xagga ardayga ardayda kale," bay tiri, "xagga ardayda kale badankooda ay waqti ku qaadatay," bay tiri, "inay fahmaan ama si saxa usoo wada qoraan. Intaa kadib waxaa mahad leh," bay tiri, "Ilaahay subxaanahu watacaala ee weyn ee waaxidka ah. Fadliga wuxuu Ilaahay igu siiyey dikriga quruxda badan, xasbiya Allah wanicma alwakiil iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Si niyad ah ha loo akhriyo. Ku dheh ardayda," bay tiraahday, "walaal, waxaana u sheegtaa inay Ilaahay ula hadlaan si ayagoo arkayaan. Soomaaliba ha ku hadlaane, Soomaaliba ha ku hadlaan. Muhiimadu waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga u jeediso oo Ilaahay subxaana watacaala u warantid adoo arkaya. Alxamdulilah, farxad iyo guul baan kala kulmay," bay tiri, "dikriga. Dhammaan saddexdii assessmenti si guul ah ayay iigu dhammaadeen anoo dhibna marin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh." Dhammaan walaalaha ka faa'iideysta dikriga xasbalada xiliyadaasoo kale, maasha Allah tabaarakallah. Dikriga xasbi Allah nicma alwakiil iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah baan ka arkay, bay tiri gabadha, qisada quruxda badan leh. Ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Markastoo waxyaalaha idinku cuslaada, idinku adkaadaan, mushkilado, imtixaanadaas oo kale, qof aa ka baqaysid macnihi imtixaankiisa, macalin ama ha ku cunsuriyeeyo ama waxyaalo kale ama si kale uga baq. Xataa macalinku markuu macalin caadiya yahay waa ka warwareysaa, because wixii si saxa inaa u qortay ayaa lagaaga baahan yahay. Marka insha Allah, axbaabii, ka faa'iideysta qisada quruxda badan. Walaa gabadhaani mar hore ila soo wadaagtay qisadan, waxay isaga jirtay luuqa. Marka walaalaha qisooyinkooda aan weli soo gudbin, cafan axbaabina, insha Allah waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay nolosha igu simo. Walaalihii aan ilaaway qisooyinkooda, message kale iga soo dabadira, ama qisadaada haddaan ilaaway iisoo dirtay, bulshada uga faa'iidaysato, adigana ajarkaaga leedahay. Khayr iyo baraka idiin rajayna. Walaalihii kale qisooyin haya ha ila soo wadaagan, axbaabi filaah. Facebooka iyo WhatsAppkiiba waa haysaan oo guruubyadii waa inay ku sameynay. Insha Allah khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana Ilaahay subxaana watacaala hanagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.